Sodhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladda ugu dambeeya Beled Xaawo ciidamada Itoobiya 3 maalmood u qabtay. Maanta oo markaas ay tahay maalinta koowaad ayaan soo qaadan doonaa Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyagana maxay ka yiraahdeen arrintaasi? Gudoomiyaha gobolka Gedo Shimbiro oo asagana ka hadlay ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka SSC Khaatumo oo bilowday soo xulista ama maamulka Waqooyi Bari, qabashada xildhibaanada ayaa markaasi socoto. Waxaan arkaya ninka Sharif Ceryaama oo Firdhiyo ku laga hadlayo, ayadana waa falaqeyn doonaa. Somaliland oo wacad ku martay in maamul layihahdo Waqooyi Bari oo ka shaqeyn doonin dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Sool. Waa arki doonaa arrintaasna, waa falaqeyn doonaa Etoobiya xaaladaheedii iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo dhibaato badan laga soo sheegay. Soo gudbi doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo, xaaladeeda aada u kacsan tahay, waxaana saacadii lasoo dhaafay dowladda Etoobiya sheegtay in 3 maalmood gudahood Cabdirashiid Janan oo Beled Xaawo kaga baxo. Arrintaasi dood weyn ayaa ka dhalatay. Waxaa hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdullaahi Shimbrow, isagoona sheegay inaysan suuragal ahayn in dowladda Etoobiya ay u meeriso iyagoo gobolka Gedo ku sugan, gaar ahaan Doolow Soomaaliya iyo Doolow iyo meesha la Beled Xaawo, inay yidhahdaan ha laga baxo. Suuragal maahan, mana u dulqaadan doono, waxaana ka xignayo arrintaasi inaan dagaal galno. Marka waxay u eg tahay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka bixin ciidamadeeda gobolka Gedana, aysan ka saarin marnaba. Axmed Maxamed Islaam Axmed Ownaf dhankiisana wuxuu sheegay inay BB1 ay ku sugan yihiin muddo 24 saacna inay kaga guuraan ayagana nimanka la yirahdo Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa. Doodaas oo marka hore taagneed ayaa haddana ti Etoobiya kuso. Marka waxaa umalaysaa markii 3 maalmood ay wada qabteen Jubbaland iyo dowladda Etoobiya, wax is og inay taa umalaysaa. Waxay yidhahdeen Jubbaland haddaan kaga soo dhifino dhanka iyo BB1, adinkuna waxaa kaga dhifataan dhankan oo Doolo kaga soo dhifta, Beled Xaawo dhexdan isugu imaanayna. Marka labada dhinacba halkaas ay baasho maraysaa. Marka waxaa la yaab ah in dowladda Etoobiya ay si toos ah ay u faragelinayso Soomaaliya, iyadoo marka hore isku dirtaba dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland dagaalkooda ay ka dambeysay, ayaa haddana waxay kasii dhex kaluumeysanaysaa isla dadkii deegaanka oo ay leedahay qaybna waa fiican tahay, qaybna waa xun tahay. Waana arrin dhibaato ah Soomaalida inta badan isku keentay. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrintooda meel una ku dhammaan doontaa, ama waa la heshiin doonaa ama xal kale iska imaan doona. Laakiin Etoobiya maanta inay Soomaaliya wax u meeriso, dhulkeeda kusoo xadgudubto, dadkii beelaha ay degnaa ee walaalaha inay isku dirto, waa wax Soomaalidu ay keentay ama raalli kaga noqotay. Kaan waxaan dhihi lahaa halaga digtoonaado hagardaamada dowladda Etoobiya. Dadka Soomaaliyeedna weligooda dagaalami jireen, siyaasaddana weligeeda laisku qaban jiray, laakiin Etoobiya markay soo dhex gashay tiraahdo labadan Soomaali midaa fiican midna waa xun yahay, waxaad dareemi kartaa in meesha wadanid aysan oolin oo micnuhu uu dagaal uu yahay. Haddana dhanka SSC Khaatumo waxaa jirtay, waxaa arkayay ninka Shariif Ceryaamo ku dhaga hadlay Cabdiqaadir Firdhiye, Xasan Sheekh buu leefleefaya, Xasan Sheekh nin leefleefaya ma rabno, in Jamaal hala doorto, Firdhiye lama dooran karo. Soo Firdhiye ninkii 2da sano lasoo dhaafay madax xanuunka iyo kuleylka iyo hurda la-aanta ku jira soo maha? Waa ninkii dhibaatada badan soo maray ee nasiinada loo diiday oo maxaa la yihahdaa maalkiisa ku bixiyey iyo dhiiggiisa dhacaankiisa u bixiyay SSC Khaatumo inay maamul noqoto. Ma dhibaato u geystay SSC Khaatumo? Waa may. Firdhiye hadduu marka 2 sano madax xanuun uu soo gudbay, haddii maanta la siiyo 5 sano oo nafis ah, ma dhibaata? May, dhibaato maaha. Marka haddaa Firdhiye si kale ula dagaashanta waa gooni. Midda kale, Xasan Sheekh oo leefleefaya markaa leedahay, Xasan Sheekh maxaa SSC hadda kaga xiran? SSC in la aqoonsada muhiimadooda ah keliya. Xasan Sheekh intuu imaaday, maxaa la yidhahdaa, maanta Laascaanood dhibaato kale dhibaato kuma hayo. Waxaan arkaya isagoo dhahaya Xasan Sheekh guryo dubiyo qaburiyo faagtay. Waxaas de waxba kaama quseeyaan adiga. Wixii guryo la faaganaya Muqdisho ay ka dhaceen, Muqdishona Soomaalida ula siman tahay, wax gooni adag gaar kuga ah ma jirto. Marka in dadka layska aflagaadeeyo, madaxda oo layska ijaafeeyo, waxa soo baxayso. Waxaa kaloo asagana arkaya nin la yidhahda Darwish TV, asagana Facebook kusoo galo oo asagana ciidanka Jubbaland dhahay qaranka ciidamada dowladda Jubbaland ayaa halkaas soo galay, ayaga markaa Etoobiya la jirto, intay ka baxayaan Beled Xaawo la wareegi rabaan soo dhahay leleefa arkaya. War maxaa adiga Beled Xaawo iyo maxaa kaa galay iyo Jubbaland? Maamulkaas SSC Khaatumaa taageertaa oo aad ka tirsan tahay, Ingiriiska iska degan tahay, ma iska taageertid SSC daada iyo horumarkeeda iyo wixii qabadkeeda ma ka fikirtid? Markaa Jubbaland ku ordeysa ninkan se Firdhiye markuu u diiday inuu maamul noqdo ama inuu Firdhiyo wax noqdo, maxaa ee dhibaato ku jira hadduu Firdhiyo madaxweyne noqdo marka lasoo laabto? Teeda kale, Xasan Sheekh aad sheegaysa waaba iska diidi kartaanba xildhibaanada iyo wixii Xasan Sheekh halkaas kaga xisaabtamaya. Markay soo baxaan Xasan Sheekh ma dooranayan, qofka rabana dooranayan, ayagaa xor ah. Qofkan moogtaa qoolku ma jirin. Meeqa Farmaajo xildhibaano soo xushay, waa la tuuray. Xasan Sheekh xildhibaano soo xushay, waa la tuuray. Shariifa soo xushay, waa la tuuray. Marka madaxtinimada Soomaaliya ma ka fikiraysaa mase aqoonsiga SSC? Wixii Somaliland ay sheegayeen, ay dhahayeen warar dhamaanta waa niman maxaa la yidhahdaa fudud oo maxaa la yidhahdaa meesha kasoo baxaysa haddii aad saas u waalataan, oo nimana waalan waayo, madaxa idinkaga xaarayaan hadday fursad idinku helaan, niman fudud waayo, wixii ay Isaaq dhahayeen ayaa meesha kasoo baxay. Waxaan dhihi lahaa Firdhiyana ceeb mala.
Xasan Sheekh nacab ma lahani, yaan lagu degdegin. Dadkan hadda maamulka iyo wixii loo yegleelayo ha ka caraynina, oo buuqa iyo waxaan iyo barbugaanta aad ku furan iska daaya. Jubbaland dowladda ayagaa sikin og siyaasadda isku hayaan, ayagaana dhamaysan doono. SSC na aqoonsi usoo ordaysay, 2 san u dagaalamaysay, haddana aqoonsigeedii waa heshay. Marka dowladdiia caro lagu bilaabo leeyahay Xasan Sheekh saano yeelo Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh SSC wax dhibaata ilaa hadda uma ogeysan. Marka baasha waxaan dhihi lahaa yaan laga badbadinin, foodaha la iska daayo. SSC maamulka waqooyi bari noqotay, madaxweynaheedana haddii Firdhiyo kusoo laabto waa wax wanaagsan. Waa nin kuleyl kusoo gudbay, haddana nabad markaasi doonaya inuu SSC ka dhigo. Somaliland u babac dhigay, dhibaato lasoo maray. Markaa dee Firdhiyo haddaa si kale u diidantihiin waa iska gooni. Marka Shariif Caariyama waxaan dhihi lahaa nin ha ka badbadin baasha, ninkaasna u qalmaa. Waxaan leenahay Firdhiye haddii uu soo laabto waa wax u fiican maamulka waqooyi bari. Arki doona waxa kasoo kordha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegaya dhibaato badan ee ka jirta muddooyinka lasoo dhaafay ee Jigjiga, boob fara badan ayaa ka jiro iyo dhac. Haddana waxaa leeyahay dhalinyaro ka timid Raaso iyo dhankaas ayaa waxay kufsadeen gabdho yaryar oo deegaanka Salaxaad kasoo jeedo oo afar ah. Wiilashaas wax kufsadan waa toddoba sida la sheegay. Arrintaas oo ah arrin aada markaas u fool xun oo loo geystay kufsi gabdhaha Soomaaliyeed oo weliba afar ahaa, weliba gabdha yaryar ahaa. Laba kamid waxaa leeyahay xaaladooda aaday garaab u tahay, isbitaal ayaana la geeyey. Dee marka dhibaatadaasi way jirtaa dowlad deegaanka. Waxaa kaloo jirto magaalada Jigjiga boobka ayaa ka jiro dadka shacabka iyo dhaca, waxaana boobaya ayagana dad ajaanib ah oo Etoobiyaan oo Oromo iyo Amxaare ah ayaa 24 sac waxay boobayaan dadka shacabka, guryaha ugu soo dhacayaan, moobaalida ka jebsiibayaan. Waxaa waye 24 sac jidadka taagan yihiin, dhibaatay ku hayaan. Taas naftigeeda waxaa waye maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inuu kasii jeeda umaleysaa oo dhibaato badan dadka dowlad deegaanka ay dareemayaan, ayadoo hadda buuq jira maalmihii lasoo dhaafo ku saabsan degmooyinkan iyo ismaal magaalooyinka lagu soo daray muran oo ka jiray ayaa haddana waxaa soo korortay buuq ah maxaa la yidhahda tuugadan iyo waxan. Waxaan dhihi lahaa marka dowlad deegaanka Soomaalida howlgallo fiican oo u baahan yahay in xaaladooda laga taxadaro, dhibkan faraha badan iyo markaasi dhacan iyo kufsigaana in lala tacaalo, maadaama ciidamo ay haystaan dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamo la-aan aysan ahayn, in arrintaas lagu baxo ayaan soo jeedin lahay. Dowladda Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda weli waa sii kordhaysaa. Waxaana la sheegay in dowladda Etoobiya markan ayadu ay duulaan tahay, inay doonayso inay soo afjarto maamulka oo markaasi hogaamiyo ninka lagu magacay Isaias Afwerki. Waxay yidhahdeen intaan ka badan ma dul qaadan doono, waana inaan soo afjarnaa Afwerki oo aan markaasi Eritrea waxa la yidhaha aan burburinaa, ugu dambeynna badda Casab iyo markaasi Musawac inaan la wareegno ayaa dantu keenaysaa gebi ahaanba in wax Eritrea la yidhahdana aan tirtirno. Arrintaasna la yaab ay noqotay. Waxaan isleeyahay marka Abiy Axmed waa dulmigiisii, shir ayaa u socda BB muddo 6 maalmood ka badan, ilaa iyo haddana go-aan rasmi ah oo laga soo saaray ma jiraan. Shirkaasi waxyaabaha looga hadlayna waxaa kamid ah sida loola tacaalayo dagaalka TPLF iyo sida loola tacaalayo dagaalka ka imaan kara Eritrea iyo Etoobiya, iyo sida laga yeelaya ismaamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaliya lagu soo kordhiyey, ma laga laaban doonaa mase waa lagu dari doonaa, sidaas ayaa lagu adkeysan doonaa. Arrimahaas laga hadlay, ilaa hadda weli wax go-aana kama soo bixin, ishaana ku hayn doonaa iyadana wixii kasoo kordho. TPLF iyadana waxay u diraysaa hanjabaad Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo ay sheegeen inay markaasi cagta marin doonaan haddii ay isku dayaan dowladda Etoobiya inay soo weerarto dhulkooda. Waxay sheegeen in TPLF aan loo baqayn hadda wixii ka dambeeyo, go-aankooduna uu yahay in haddii Abiy Axmed oo xabad kusoo rido inay ilaa Addis Ababa socdaan, gacantan ay ku dhigaan magaalada Addis Ababa, xukunka dalka Itoobiyana ay la wareegaan, taasoo cabsi weyn iyo walwal ku beeraysa Abiy Axmed. Ayadana waxyaabaha laga shiraya ayay kamid tahay oo go-aanada inuu kasoo saara laga yaabo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka wixii dhammaan halkaas kasoo kordhay ayadana halkaan ayaa ku daawan doontaan dagaalka Beled Xaawo iyo xaaladda meesha ay marayso, markabkii oo Puntland oo ayadana markaas ay fasaxday oo si toosa hadda u shiraacday inuu aado dhanka magaalada Muqdisho, iyo xaaladihii ugu dambeeya dhan gobolka Gedo ayaan halkaa ku daawan doontaan. Barnaamij sheergaree melfa gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.